Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenani waa hadalhaynta baraha bulshada. Dabcan qaabka aweydeen waxaa baraha bulshada 24-kii saacadoodii u dambeeyey haystay Naciimo Joker, Axmed Rashiid iyo Ilkacase Qays. Arrinkii lagu xaalmarinayey, Allah ha u naxariistee, Sayid Cabdulle Xasan ay ku raali gelin doonto Naciimo Joker. Waayahay, arrinkaas ayaan waxay reegeynaa ama qaabkii u dhacay iyo waxaas reaction ka yar bixin doonaa. Ugu horreyn waxaan soo qaadan doonaa Sheekh Umal marka uu ka hadlayo qabyaaladda iyo cayga reerka. Marka labaad waxaan isku xigsiin doonaa bal qaabka uu kusoo galay Axmed Rashiid. Daqiiqado yar ayaan insha Allah maanteena ku samayn doonaa, aan isla daawan. Waxaan kaa codsanaya please inaad igu caawiso like iyo share iyo subscribe. Waayahay, ugu horeyn, maadaama uu barnaamijyadeena ay saldhig u tahay diinta Islaamku ama wixii diina, balaynu Sheekh Umar ku horeyno.
الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في In aan saldhig uga dhigo aayadda Qur-aanka kariimka ee ku jirta fi suurati Alxujuraat. Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddaasi waxba kama tegin. Wuxuu Rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: dadow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig xaggood. Laba ruux baad ka timaadeen asalkiina. Mid waa lab oo waa Aadam, midna waa dhadig oo waa Xaawo. Labadaasaan asal ahaan idinka abuuray. Dabcan sida Qur-aanku sheegay, labadoodu haddana asal ma wada ah, dakarkaa asal ah, leanna Xawaa waxaa laga abuuray Nebi Aadam laftiisaa laga abuuray oo labka ah. Asalkaasi Qur-aanku tilmaamay wuxuu inoo caddaynayaa abtirka kuma kala fiicnidin, asalka isku mid baad ka tihin. Xadiidkii nebiguna waa midka tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: kullukum min Aadam wa Aadam khuliqa min turaab. Dhammaantiin Aadam baad ka timaadeen, Aadanna caraa laga abuuray. Halkaa waxaa lagu tilmaamayaa oo lagu caddaynayaa asalku waa isku mid. Hal aabbo iyo hal hooyo carruurtood baa tihi, ka cad, ka madow, ka maariinka ah, ka cas, midka gaaban, midka dheer, midka tirada yar, ka tirada badan, ka la yaso, midkaan la yasin, kulligiin hal asal baad ka timaadeen. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid uu ku fasirayoo uu leeyahay: Aadam waxaa laga abuuray min jamiici alardi, dhulka oo dhan baa laga abuuray, bimacnaa dhulka qaybihiisa kale.
Muuqaalka sheekha intaas ayaynu kasoo qaadanaynaa, intaas ayaynu sheekha hadalkiisa ku gabagabanaynaa. Muhiimaddii dabcan dee Soomaali buu ka hadlayay, dhammaantiin inaad wada fahanteen ayaan rajaynayaa. Waxaan usoo qaatay muuqaalkan maadaama uu qabyaaladda si cad sheekhu uga hadlayo iyo isqaadqaadka, isla weynida, qabiil la yaso, qabiil nacaybka, waxaas oo dhan maadaama uu ka hadlayo, waxaan is idhi waxaa laga yaabaa in Ilaahay hal qofna ku badbaadiya hadduu doonee muuqaalka u qaado. Soo kale wuxuu arrinka si toosa ugu khuseeyaa arrinka say Naciimo Joker u hadlaysay ayuu si toosa u khuseeyaa marka aan lays indhatirahayn. In aad iyo aad ba mahadsantiin sheekha. Horta arrinkiisa intaas ayay kaga imanaa, bal haddana waxaan soo qaadanaa Naciimo Joker qaabka uu Axmed Rashiid meesha kusoo galay iyo haddaan furaynaa qaabka uu kusoo galay Axmed Rashiid iyo bal qaabka uu uga hadlay daqiiqadihii koobaad. Intaas bes ayay kasoo qaadanaa, aan isla eegno.
Aad baa kuu salaamaya.
Axmed Rashiid lifekaygu soo qabsadaa everyday, maxaa kugu dhacday?
Waa soo qabsadaa, waa salaamahay.
Marka Calashaan aniga Nairobi aniga haddaan isfaham weyne, Nairobi inaan aado ja already banaana soo sameeya.
Axmed Rashiida joogaa.
Waan la hadlayo, waqti yara in la jooga inaan hadlaan rabaa, ma li fasax.
Taliya, aad ku soco inaadan waxay intaada ku soconin, taliye. Nimca, ani Axmed Rashiid waa isku keen taqaanaa, waa malaya. Ani Axmed Rashiid waa soo kornay, si goonina kaaga sheekeeya waa malaya. Nimcaan la hadlaya kartunka dheelayso. Okay, intaas inaan ku ogeysiiyo. Ku soco, taliye.
Okay, waa socona. Hadalkaydina adiga Nicimo ku socdaa labadiin.
Aad iyo aad.
Dhexdan idinma dhigaayo.
Aad iyo aad.
Nicimo waa gabar noo dhaxday annaga.
Aad iyo aad. Telefonka hoos u dhig, Nimco, suldaanka kula hadlaya.
Gabar hadday mar cid u dhaxdo, ciddii ay u dhaxday hadday wax kasta ay soo dhaxaan, dhaqanka Soomaaliya inay banaanka la soo istaagto maaha.
Aad iyo aad.
Inay ninkeeda kala tashato oo ninkeeda ciddiis u canaanto waayo.
Aad iyo aad.
Nicimo inay banaanka la soo istaagta ciddii qabtay caydeeda way ku qaldantay.
Aad iyo aad.
Wax kastoo la xataa xaar haddaan marina
Aad iyo aad.
banaanka, hataa haddaan xaar madaxa ooga shubno, dhaqanka Soomaaliyeed naag la qabo inay banaanka la soo istaagto caydi ciddi qabtay waa qalad.
Aad iyo aad.
Waxaa dhaqanka inay ninkeeda u sheegta, ninkeeda ciddiisa u qabsado waayo.
Aad iyo aad.
Sax.
Intaas ayaan leeyahay. Nicimo haddii aabaheed iyo hooyadeed iyo suldaankeeda iyo boqorkeeda banaanka anaka aan xaar ku marin, iyada waa qabnaa. Dadka soo cayta maayo, dad la qabo ma aha ay cidda qabtay ay caynahayaan, laakiin iyada waa la qabaa. Naag la qabo inay xishotaa, naag la qabo inay xishotaa la rabaa. Nicimo, ergaasaan ku leeyahay, banaanka la soo istaagta.
Weliba ninka
Ereyga aad banaanka la soo istaagtaa ana banaanka kugu leeyahay, Nicim.
Erige.
Telefoonka ku jirto waxaan sheegayna sho danka ma lahayn cidda reecidka markay kula hadlaaya sho inaba danka ma lihid.
Qalina ku qoraa.
Axmed Rashiid wuu xanaaqay wallahi. Muuqaalka inta comedianka waa intaas been. Cabdirashiid caadi buu xanaaqay maadaama uu hadal fara badan waday. Waxa arkay Jokero mobile haysa, odaygii actarka ahaa xanaaq baa bis ka soo jaray.
Inaad dhegeyso. Hadalka aniga hataa ma fahmin hadalka ugu dambeeyo. Maxaa tiri hadalka?
Hadalkaas ma fahmin.
Calaasha Ha, inta ugu dambeysa mana fahmo, inta horeta waan fahmay.
Naag la qabo ciddi qabtay hadday caayaan ku dhahay aflagaadeeyaan.
Taas waan fahmay.
Intaas ayaan ku dhahay, wax kaloo oon kugu celi ma laha.
Oh, okay. May, Nimco, Nimco, ana Ilaahay ka sokorta, anaa ka mas-uule.
Asxaabta qiimaha badan, muuqaalkooda intaas ayaan kasoo qaadan doonaa, sababtoo ah waa inta haysatay baraha bulshada iyo hadalhaynta baraha bulshada. Horta arrinkaas waxa uu u dhacay qaabka ugu quruxda badnaa ee barnaamij u dhaco ama heshiis u dhaco. Dabcan saa arkaysaan, dad waaweyn ama dad aada u arrinkooda caqligeliyay ayaa ka hadlay meeshaas. Wallaahi waa isku dhamaato ma odhan karnaa, annaga wax kale ma odhan karne. Wallahi waa isku dhamaato ma odhan karnaa, wax kale oo ka furan ma jirto. Muhiimadda aniga shaksi ahaan baraha bulshada dee waxaan u joogaa waxay hadalhayna markaas ka hadlaayeen aan fikirkayga ka dhiibto. De anigana waxaan fikirkayga waxaan la wadaagay hadda habka qabyaalada oo diinteena u neceb tahay oo ay diinteeda u mancday, iyo sidoo kale barnaamijka intii laga hadlay ee ugu quruxda badnayd ee la isku afkartay ayaa waajibiga taagna inaan soo gudbiyo. Intiina waan soo gudbiyey. Dee wixii fikra kuma dhiyaana waa isaga dhex darsaday hadalka yaraa. Waxaana usoo qaatay waa hadalhaynta baraha bulshada iyo tuwa 24-ka saacadood u horreeyey, 24-ka saacadood u dambeeyey oo social media yaallay. Muhiimadda intaas usoo qaatay muuqaalka intaas ayuu ahaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Muuqaalkayga intaas ay kusoo gabagabinayaa. Barnaamijkani waa barnaamij isagana baraha bulshada haystay, sidaa darteed umaana reaction iyo halkan aan usoo dhigay ee si kale uma soo dhigin. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Waxaan kaa codsanaya please like iyo share iyo subscribe inaad dhamaan kanalka isku darto. Waxay commentigaagana aad rayga ama raygaagana aad barta commentiga igu reebto, insha Allah.